Halkan aanu taagannahay waa deegaanka Hadlaya ee bariga caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa halkan taagan 650 booyadood oo gurmadka abaaraha ka qayb qaadanaya. Hay-adda Pharo Foundation ayaa ku wareejisay guddida abaaraha, isla markaasina waxaa kala wareegay guddida abaaraha barasaabka gobolka Maroodi Jeex. Ugu horrayn kulankan booyadaha lagu kala wareegayay munaasabadda waxaa ka hadlay mas-uulka hay-adda Pharo Foundation u qaabilsan Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Muuse. Waxaanu faahfaahiyey deeqdan biyaha iyo tirada ay tahay.
Waxaynu saaka halkan isku nimid shaacinta qoondada biyaha ee gobolka Maroodijeex ee loo qoondeeyey, kadib markii hay-adda Pharo Foundation ay ku wareejisay guddida abaaraha ee heer qaran 1000 booyadood oo loogu talagalay in laga qaybiyo gobollada Saaxil iyo Maroodijeex. Hay-adda Pharo Foundation markay aragtay duruufaha abaareed ee ka taagan dalka, markuu soo gaadhay baaqa xukuumadda ee la tacaalidda abaaraha iyo inay runtii ka qayb qaadato, hay-addu waxa ay gurmadka abaaraha ka qayb qaadatay 1000 booyadood, 650 booyadood markaa waa Maroodijeex. Taasin maanta markaa xaggan u taagannahay. Barasaabka oo kaashanaya guddida heer qaran ee abaaraha ayaa soo qoondeeyey 650-ka booyadood meelaha la geynayo iyo baahiyahu siday runtii ay u kala nugul yihiin dadku. Markaa liiskaa iyadoo hay-addu ka duulaysa oo isticmaalaysa ayay ka qaybi doontaa biyaha dhammaan goobaha loo asteeyey. Waa 10 degmo oo hoos imanaya gobolka Maroodijeex, gobolka Hawdna waa ku jiraa iyo gobolka Gabiley. Biyuhu way inoo socdaan, biidni illah waxaan rajaynaynaa inay maalmaha soo socda ay noo dhammaadaan.
Barasaabka gobolka Maroodi Jeex oo isaguna deeqdan biyaha la wareegay ayaa sheegay gurmadka ay xukuumaddu ugu jirto dadka abaaruhu saameeyeen. Waxaanu ka warramay deeqdan biyaha in si deg dega loo gaadhsiin doono dadka sida deg dega ugu baahan.
Guddida heer qaran ee uu hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo ka jawaabaya siyaasadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxay igu soo wareejiyeen 650 booyadood oo sidaa uu sheegay mas-uulka Pharo Foundation ay xukuumadda ugu deeqday Pharo Foundation, hay-adda Pharo Foundation. Inta badan waxaa la idhaha dowladdu waxba ma sheegtay, waxuun bay wadaa. Dowladdu dadka iyadaa ka mas-uula. Markaa dowladdu intaysa soo taagto kamaradaha ma tidhaa waxaasaan bixinaye, mas-uuliyaddii loo doortay ayaa inta badan wadaa. Lama tirin karo booyadaha biyaha ee la gaadhsiiyey gobolka Maroodijeex iyo gobollada kaleba. Waxaan tirin karno oon kow iyo laba odhan karna maaha, waa malaayiin booyadood, waana wixii aan u xil saarnayn haddaan dowladda nahay. Guddida heer qaranna aad bay u dadaalaysaa, istiraatiijiyada badan iyo waxay waddaa, maxaan ku dhahay, habkii looga hortegi lahaa, hadday biyo la'aanta tahay, hadday raashin la'aan tahay, hadday calafka xoolaha tahay, intaba dadaal badan baa lagu jiraa. Hay-adaha maxalliga ah iyo kuwa caalamiga ah ee waxa weeyaan dowladda ka gacan siinayana, ay Pharo Foundation ka mid tahayna, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa.